Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta, waan idin salaamo. Soo dhawaada mar labaadkii oo subaxaan live soo gala waayo. Waxaana live-ka u soo galay oo aad iyo aad iyo aad u xanuunsiyo, oo aad iyo aad i xanuujiyo, oo ummadda Soomaaliyeed ogeysiiha, oo ummadda Soomaaliyeed afarteeda gees inta islaamnimo iyo dhiig muslin iyo xalaal ah ee maanta ogeysiiha. Labada wiile isla dhalatay iyo aabbahood markii xalay waramaya oo maaragta qof baa ka rogta cirku dayaya. Fiiriya waa aabbaha waraysigiisa. War waxaan idin leeyahay ummadda Soomaaliyeed, ay hadhow haddaad ooy rabtiino, hadda gabadhii maaragtaa shalay Gaalkacyo silaca loogu dilay, haddaad u ooy rabtiin, labada wiil ee maanta Yuusuf Kabaalo oo adeerkood laxmiye ah oo maaragtaa xildhibaankoodii ah ee xasaanad sheegahayo iyo wiilkiisa oo nabad sugada kas yacni ka tirsan. War Xasan Sheikh iyo waxaan leeyahay, haddaad rabtiino dowladnimo waartay, haddaad rabtiino cadaaladda u hiiliya Soomaaliya, cadaaladda u hiiliya wiilasha Soomaaliyeed ee mataanaha ah iyo ehelkoodii. Duniya aakhira samaanaa lagu jiraa, duni ilmihii la qalahayaa lagu jiraa, duni da'di yartisaan loo galayaa lagu jiraa, duni oo maaragta yacni dhibaatada adduunyada ka dhacayso ee maaragta. Hadda fiiri, ehel iyo qaraabani dadkii u ahay asaabariin ceejiyey ee silac u dilay ee dhibaato gaarsiiyey. Maanta waxaan joognaa duni oo ninkii yacni xasaanada noo haayay ee xasaanada noo haayay ee na dhibaatay hayo ee magacaynii ku ahay xasaanada ku hayay ee ehel dadkii u xigay ee ilmihiisa maanta nabad sugidda ka tirsan yihiin, ilmihiisa baruuf ku socdaano, ilmihiisa wax ku socdaano, wiilashu adeerka u ahay ee maaragtaa yacni ka ra'li dugnaaday ee Cali Guudlaawe yacni lacag ka soo qaatay xildhibaannimadu soo socota ha ku doorato, ayuu ilmihii walaalkiis dhalay ayuu saas u galayaa, walaalkiisuu saas u galayaa. War mudana madaxweyne, aawa islaamnimadii? Mudana madaxweyne, dhalinyarada maxaasaa loogu galayaa? Mudana madaxweyne, dalka adaa madaxweyne ka ah. Mudana madaxweyne, waxa dhacaya ma aanan fiirsan karno. Mudana madaxweyne, waxaan ku leeyahay, haddaad islaamnimo jirto, ummadda Soomaaliyeedna waxaa leeyahay ee Muqdisho ku nool, Xasan Sheekh hadduu tan wax ka qaba waayo, ha laga hor yimaado. Ana hadda idin dhahayo, war ilma adeerayalowsaan Ilaahay qismo. War arrintan hala baaro. War arrintan hadday wiilashan biri baahi u dhintaano ee darooga la siiya wadnaha ka qabato ee maaragta dayac darro u dhintaano, intii la ooy lahaay ee sawiradooda lasoo qaadan lahay, maantay nool yihiin ee warameen. Maantaa mid kamida soo fakaday, maantaa mid kamida ummadda Soomaaliyeed maaragta u sheegtay, u gardhigtay. War waxaan idin leeyahay, war dunidan wax leysku maaragta aabbaha ku dhalay oo ku dhalay qof siyaasad gashay, aabbaha hadduu ku dhaliyana waa ku dhaafsahaa. Marka waxaan idin leeyahay, ilmo adeerayaalow, haddaad war iga maqlaysiino, haddaad maaragta maanta codkayna meel dheer gaarayo ee maaragta Soomaaliyay hala kaco. Dhalinyaradii waa loo soo dhigtay nin siyaasi ee Yuusuf Kabaala la yiraaho ee shaydaan ah ee maaragta ilmihii ehelkiisa iyo qaraabadiisa gadahayo. Ilmaha gacnahooda fiiri, wiilka waramayo iyo aabbaha fiiri. Aabbaha kor baa laga amrayaa markuu hadlayo, yacni qof kor laga haasto ee hadal la yiray ee waxaa la yiri inuu yahay waad arkaysaa. Wiilka hadda hadlane inuu waalnaynin oo fiyaaw yahay, soo fiirsada waxgiina. Wiilkan hadda hadlaya ee dhahayo xuraan ahay ee maaragta wiilka kale mataanka le Ibraahim la dhahayo, gacnihiisa fiiriya, shagligiisa. Shala markuu oo ku juriya wiil ladan oo maaragta qurux badan ayuu ahay, inkastoo hadda waxa la saaray xeed waxaa la saaray filter, la saaray filter isqari makara. Gacnihiisa markuu soo dhahaya fiiriya.
Sida geedaa loogu falayay. Qofkii beri oy rabto, qofkii dhihi rabto, maanta ha hadasho. Qofkii wax awoodo, maanta ha hadasho. Magaalada Muqdisho banaanbaxya ha ka dhacaano. Magaalada Muqdisho ha laysku soo baxo. Magaalada Muqdisho hadday dowladda wax ka qaban weysay ee degdeg ugu qaban weysay ee maaragtaa wax ka qaban weysay, waxaan ka cosaa reer Muqdisho waa inaan banaanbax. Waxaa la yiray geerida galbeed laga sheego gundahaada ka day la yiray. Maanta dhalinyarada Soomaaliyeed, war ninka dhalinyarada qofka hore wuu taageeri karyaa, Cali Guudlaawe wuu taageeri karyaa, Farmaajo wuu taageeri karyaa, madaxweyne hadda jooga wuu taageeri karyaa. Qof walba aqligeeda iyo maskaxdeeda xuray u tahay. Waxaan idin leeyahay, war waxaan leeyahay xildhibaanada masiibada ee xasaanada ku faanayo ee la soo qaban karin ee la xeri karin, waxaan leeyahay Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, waxaan ku leeyahay dalka adiga u sarreeyo waa inaa baaritaan dhab eh, baaritaan yacni la yaqaano ee ummadda Soomaaliyeed ku qanacdo, ee dadka Soomaaliyeed ku qanco, ee dhalinyarada Soomaaliyeed ku qanacdo. Haddaad qaba weyso, Xamar afarteeda gees waa laysku soo baxaya. Mudane madaxweyne, dhegtaada dhulka haddaan yacni xildhibaanka iyo ciddaas reerkaas haddaa kala dhexgeli weysid, adeer, annaka wax waan ognahay, waxna waa qayaasi karnaa, baraha bulshada ku jirnaa. Ma rabna ina awlaadeyna la dhibaateeyo, ma rabna ilmahayna la qasho, ma rabna ilmahayna inay dayac ku dhintaano, ma rabna biri inaana la yiraaho hebelaa dayac ku dhintay, heblaaya dayac ku dhintay, heblaaya maaragta wax lagu dilay la aqooni, heblaaya silac loo dilay, hebel baa silac loo dilay. Mudan madaxweyne, waxaa ku leeyahay hadduu magafo Muqdisho joogo ee Yuusuf Kabaala yahay ee Muqdisho yacni magafo joogo oona waxnu ka amoodin, adeerow, annakaa gacnahayna ugu qaadayno. Yuusuf Kabaale cid kama xoog badno, cid kama xoog badno. Iyo reerkaas kala dhexgal. Mudane madaxweyne, waxaan ka cosaa hadday cadaalad jirto, hadday waxa jirto, ummadda Soomaaliyeed qanciya. Hadday reer yani wax isku haystii, ummadda Soomaaliyeed qanciya, si dhaba ku qanciya, makaxamad kusoo taaga, ilmahaas xurnimadooda siiya. Ilmahaas maaragta shalay ilmo qurax badan ee ka yimid, mudane madaxweyne, cunug hal sano ka hor ka yimid South Africa kabtan ma gaari karo. Mudane madaxweyne, kabtan ma gaari karo, waa wax afka loo soo geliyey. Mudane madaxweyne, wallaahi oo bilaahi oo talaa, dhulka intoona lala wareegin dhalinyarada oo la dhibaateehay, dhalinyarada oo dadka wixiga dhibaateeya, dhalinyarada waxa dhibaatay. Mudane madaxweyne, maanta Muqdishoy taallaa cadaalad darrada, Muqdishoy taallaa. Runta in laga hadlo, Ibraahim iyo wiilka la dhashay ee mataanka eh ee maanta soo fakaday iyo ehelkooda iyo qaraabadooda waa Yuusuf Kabaale in laga badbaadiyo, makaxmadna lasoo saara. Haddii lasoo saari waayna, reer Muqdisho cadkiina dhacsada. Wiilkan wixii ku dhaca biri wiilashiina dhalinyarada eh ee maaragta ku jiro social media, gabdhihiina dhalinyaraday ku dhacay, wiilashiinay ku dhacay, waa lasbahdili doonaa. War waxaan idin leeyahay, ani waxaan idin leeyahay, Xamse Cabdi Barre iyo waaga digniinay taagan tahay, waaga digniinay taagan tahay. Waa inaad wax ka qabatiino, waa inaad magxamad soo saartiino, waa inaa wiilasha wixii lagu sameeye baartiino, waa waxii maaragta cadaalad darrada keenay, waa wixii yacni anaka xur baan ahnay, xur aan ana social media ka hadlaa. Haddaan rabo Xasan Sheekh waa taageera, haddaan rabana waa diidaya. Haddaan rabo Cali Guudlaawe waa taageera, haddaan rabo waa diidaya. Qoor Qoor haddaan rabo waa taageeraya, haddaan rabo waa diidaya. Xurnimo inaan ku noolaada rabaa. Maanta Xasan Sheekhaa taageersanahay. Haddii beri inta magafee qabsado ee Xasan Sheekh sidee ku taageerta leeyara, mudana, taas ma igu dhacayso, taasaa igu dhacayso. Waxaan rabaa dalkayga inaan xurnimo ku joogo, inaan dalkayga imaadaan rabaa. Maanta Sacuudi Carabiyahan jooga, waxaan rabaa sheegi karaa ilo dalkayga inta imaada iraa birmaada Xasan Sheekh inaa iraha rabaa. Mudana madaxweyne, maxaa kalsooniyoona sii kartaa? Mudana madaxweyne, ani Cali Guudlaawe ma taageersani. Hadda Shabeellada Dhaxaana kasoo jeeda, Cali Guudlaawe ma taageersani. Inaan Muqdisho imaadaan rabaa, inaan maaragta xurnimadeedu codkaygu dhiibta rabaa. Qofki masharaxa oo maaragta Hirshabelle u sharxan inaan taageeraan rabaa, qofki Galmudug u sharxan inaan taageera. Mudana madaxweyne, tan dad tan maya, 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 mayaan ku leeyahay, mayaan ku leeyahay. Dadka Soomaaliyeedna waxaa leeyahay ilaa Raas Kaambooni ilaa Raas Caseyr, wiilkan qofkii wax ka dhihi karto, qofkii wax u qaban karto, hadday dowladda ka jawaabdo kheyrow nabad, hadday ka jawaabeysan gacnihiina ku doontaa idin leeyahay. Waana idin salaama. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.